Wiilkan oo lagu magacaabo Shibli Sidiiq wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo ka lahaa riyooyin badan nolosha, wuxuuna ku noolaa dalka Bangaladesh. Wuxuu kaga caan ahaa wiilkaasi bulshada uu la deganaa dhexdeeda inuu ahaa wiil wanaagsan oo dadaal badan. Laakiin maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 28-dii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, wanaaggiisaasi wuxuu galaaftay wiilkaas noloshiisii. Wuxuu ku dhashay wiilkan lagu magacaabo Shibli magaalada Chattogram ee ku taala dalka Bangaladesh, wuxuuna kasoo jeeday qoys xaaladooda dhaqaale ay aada u hooseysay run ahaantii. Aabihii wuxuu ahaa mid darawalka ahaa gawaadhida waaweyn, hooyadiina waxay ahayd guri joog, isagoo wiilkooda Shiblina ahaa ilmaha keliya ay dhaleen lamaanahaasi. Laga soo bilaabo carruurnimadiisiina wuxuu ahaa wiilkaasi mid jecel waxbarashadiisa oo ku dadaala. Maadaama qoyska uu kasoo jeeday ahaayeen qoys dhaqaale ahaan aada u liitana, wax yar ee uu aabihii soo shaqeeyaa kumay fillaan jirin baahiya qoyska oo dhan. Sidaa darteed wuxuu ku qasbanaaday wiilkii lagu magacaabayey Shibli inuu shaqeeyo isagoo daadiisu ay yar tahay. Shibli wuxuu ahaa mid ka shaqeeya beer weyn oo lagu xanaaneeyay digaagga oo gurigooda u dhoweyd, si uu iskaga bixiyo waxbarashadiisa iyo heerka sare uu ka gaadhay waxbarashada oo ahaa mid aanay qoyskiisu kafaalo qaadi karin. Markii uu wiilkaasi beertaas ka shaqo bilaabayna wuxuu noqday mid ku wanaagsan shaqadiisii isla markiiba, oo uu ka kormaray raggii kale ee kala shaqaynayay beertaas. Ninkii iska lahaa beertaasina wuu dalacsiiyey wiilkan, oo wuxuu ka keenay shaqaale caadi ah oo ka shaqeeya beerta, wuxuuna ka dhigay maamulaha dhan ee beertaas ee ay ka amar qaataan dhammaan shaqaalaha halkaas ka shaqeeya. Laakiin xitaa markii la dalacsiiyey wiilkaas kadib ee loo dhiibay maamulkii, kamay soo muuqan wax calaamada oo laga dareemayay isla weyne ama kibir. Wuxuuna ahaa mid shaqadiisii sii watay oo si adag u shaqaynayay. Ilaa haddana wax kastaaba way wanaagsan yihiin oo waxay u socdaan qaab wanaagsan. Nasiib wanaagna waxaa awooday wiilkaas lagu magacaabo Shibli waqtigaas uu ka shaqaynayay beertaas inuu kaysado xoogaa lacaga oo ugu talagalay inuu iskaga bixiyo waxbarashadiisa jaamacadda. Sidoo kalena waxay isku barteen shaqada uu kaayay beertaas dhexdeeda asxaab badan, iyagoo inta badan asxaabtiisa ay meeshaas isku barteen ay ahaayeen qaar da ahaan marka la eego sanada ka weyn wiilkan. Haddana dhammaantood waxay ahaayeen qaar ixtiraamo oo amarkiisa ku shaqeeya, sababtaa wuxuu ahaa wiil waxbartay oo sidoo kalena ku dadaala shaqadiisa. Maadaama uu ahaa maamulkii beertaas oo mas-uuliyaddaas isaga la saarayna, wuxuu ahaa markasta mid hubiya in shaqaaluhu ay u shaqaynayaan qaab wanaagsan oo daacada. Arrinkaasina dabcan wuxuu ka dhex dhaliyey isaga iyo asxaabtiisii xoogaa iskhilaaf iyo mashaakil ah. Inta badanna khilaafyadaasi waxay ahaayeen khilaafyo yaryar oo wax lagu dhex xelin jiray beerta dhexdeeda. Wiilkaas lagu magacaabayay Shibli wuxuu kaga caan ahaa bulshadiisa dhexdeeda inuu yahay mid dadaalay oo ku dadaalay shaqadiisa, wuxuuna ahaa mid aan kasoo daahin gurigooda oo guriga kusoo laabta ka hor intaanay cadceedu dhicin maalin kasta. Laakiin maalintii taariikhdu ay ku beegnay 28-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, Shibli maalintaas wuxuu ahaa mid aaday shaqadiisii sidii caadadiisa ahayd, iyagoo labadiisii waalidna ahaa maalintaas qaar guriga jooga. Markii cadceedii dhacday ee la gaadhay habeennimadkiina, Shibli kumuu soo laaban gurigii waqtigii uu kusoo laaban jiray maalin kasta. Arrintaasina ma ahayn arrin looga bartay iyo wax looga yaqaanay midna. Bilowgiina waxay u maleeyeen waalidkii in wiilkoodii loo diray shaqooyin dheeraada beertii dhexdeedii. Laakiin wakhtigii markii uu socday ee uu soo laaban waayey wiilkoodii way usii welwaleen. Aabbihiina wuxuu bilaabay inuu waco nambarkiisii dhowr jeer oo kala duwan, laakiin Shibli muu ahayn mid ka qabanaya wicitaanka aabbihii. Taasina waxay ahayd markii koowaad ee Shibli uu iska dhaga tiro ama uu ka qaban waayo wicitaanka waalidkii. Iyadoo taasi ay jirtana, haddana Shibli hooyadiisii miskiinadda ahayd waxay niyadda gashanaysay fikir wanaagsan oo ay ka fikiraysay wiilkeedii meesha uu ku maqan yahay. Subaxii maalintii labaad, labadii waalid ee wiilkaas dhalay waxay isku dayeen inay wacaan wiilkoodii mar kale, laakiin sidoo kale wax jawaaba kamay helin. Wakhtigaasna si dhaba ay ugu welwaleen wiilkoodii labadii waalid. Intaa kadib labadii waalid ee dhalay wiilkaas lagu magacaabay Shibli waxay ka soo baxeen gurigoodii iyagoo raadinaya wiilkoodii oo dadkana way weydiinaya. Laakiin taasina sidoo kale wax faa'iidaa ma yeelan oo may helin wiilkoodii Shibli. May jirin xitaa xog yarna ha ahaatee oo sheegaysa meesha uu aaday wiilkoodan sida kadiska uu qarsoomay. Isagoo xaalku uu sidaas yahayna, hal mar uun waxaa soo wacay aabbihii wiilkiisii Shibli. Marka ay arkeen inuu soo wacay wiilkoodiina, labadii waalid way isdejiyeen oo xoogaa way yara nafiseen. Laakiin run ahaantii farxaddaasi may sii joogin oo may sii waarin, oo marka ay sidaas uga qabteen telefoonkii waxay dareemeen labadoodiiba cabsi aad u daran. Sababtaa wiilkoodii Shibli wuxuu u sheegay labadiisii waalid inuu la kulmay afduub loo geystay.
Muddadii 12-ka saacadood ahayd ee lasoo dhaafayna wuxuu sheegay inuu ku dhex qaatay gaadhi aanu garanayn dhexdiisa. Wuxuuna ahaa wakhtigaas mid hoos u hadlaya oo codkiisana ay ka muuqata cabsi aad u weyni. Wuxuuna u sheegay sidoo kale labadiisii waalid inuu la kulmay garaacis aad u daran habeenkii xalay ahaa. Sikadiisana hal marun waxa go'ay wicitaankii uu kala hadlayay wiilkaasi waalidkii, iyagoo aanay waalidkii uga jawaabin oo aanay wax jawaabo siin. Marka ay ogaadeen labadii waalid in wiilkoodii la afduubtayna, aaday u cabsadeen oo waxay bilaabeen inay ku celceliyaan moobilkiisii, laakiin nambarkii wiilku wuxuu ahaa mid la xidhay oo la damiyey. Xalka ugu macquulsan ee kusoo degdegay wakhtigaas labadii waalid maskaxdoodiina wuxuu ahaa inay la hadlaan ciidanku ay wargeliyaan waxa uu la kulmay wiilkoodii. Markaa isdhaheen sidaas sameeya oo ciidankii wacana, waxa soo gaadhay wicitaan labaad oo kasoo gaadhay isla nambarkii wiilkooda, laakiin markan lamu hadlin wiilkoodii Shibli. Cidda la hadashay markanna wuxuu ahaa mid ka mid a raggii wiilkaas afduubtay. Wuxuuna ku yidhi uu sheegay labadii waalid inaanay mar dambe soo wicin nambarka wiilkooda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii ay doonayaan in mar dambe ay arkaan wiilkoodii Shibli isagoo nool oo bad qaba, waa inay soo ururiyaan lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo ah lacagta waddankaas laga isticmaalo. Wuxuuna u sheegay sidoo kale ninkaas la hadlayay labada waalid inuu ugu sheegi doono meesha ay kusoo dirayaan lacagtaas wicitaanka midkan ku xiga. Maadaama qoyska uu kasoo jeeday wiilkaasi ay ahaayeen qoys danyara oo aan hanti badanna haysan, may awoodin inay helaan lacagtaas badan ee dadka wiilkooda afduubtay ay kusoo xujeeyeen. Laakiin marka la eega in arrinku uu ku xidhan yahay nolosha wiilkooda keliya ay ka haysteen adduunkan, waxay ku qasbanayeen inay helaan wadda ay kusoo ururiyaan lacagtaas, wax kastaba ha ku qaadatee. Waxay bilaabeen labadii waalid inay ururiyaan lacagtii. Dhowrkii maalmood ee ku xigayna waxay bixiyeen dadaalkoodii oo dhan si ay usoo ururiyaan oo ay usoo helaan lacagtaas. Waxayna lacag weydiisteen dadka ay jaarka ahaayeen iyo kuwii ay qaraabada ahaayeen. Laakiin iyagoo waxaas oo dhan sameeyey, haddana weli waxay ahaayeen qaar aad uga fog lacagtii laga soo dalbaday. Waxayna awoodeen inay soo ururiyaan lacag gaadhaysa 200,000. Taariikhdu markay ku beegnayd 31-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, raggii wiilkaas afduubtay waxay la soo xidhiidheen mar labaad Shibli aabbihii, waxayna ka dalbadeen inuu lacagtii u keeno. Laakiin Shibli aabbihii wuxuu sheegay inaanu awoodin inuu soo ururiyo lacagta intaas le'eg. Wuxuuna u sheegay inuu hayo uu soo ururiyey lacag gaadhaysa 200,000. Afduubtayaashu waxay ahaayeen qaar ka warhaya xaaladda dhaqaale ee qoyskaasi ay ku jiraan. Marka ay ogaadeen inuu hayo lacagtaas 200,000 ahna, waxay u sheegeen inuu u keenay intaasuu hayo si ay ugu soo daayaan oo ay ugu soo fasaxaan wiilkiisii Shibli. Inay xoogaa u yara naxariisteen oo ay ka qaadeen lacagta intaasuu awooday wuxuu ahaa arrin la yaab leh oo ay sameeyeen afduubtayaashii. Laakiin wuu ka farxiyey arrinkaasi wiilka aabbihii. Wuxuuna isku dayay inuu xoogaa la sii yaro gorgortamo raggan, oo wuxuu ku yidhi lacagtaas 200,000 ah weli way igu badan tahay ee wax iga sii daaya. Laakiin arrinkaasi wuu ka cadhaysiiyey afduubtayaashii, waxayna bilaabeen inay ugu hanjabaan inay dili doonaan wiilkiisii Shibli haddii uu soo diri waayo lacagta uu hayo oo dhan. Mana kaftamayna ayay ku dhaheen oo waan dilaynaa wiilkaaga. Wiilkaas aabbihiina aad ayuu u cabsaday markii uu ogaaday in dadkan uu la macaamulaya ay yihiin dad aad u halis badan oo aan wax naxariisana lahayn gebi ahaanba. Nolosha wiilkiisii uu dhalayna dhab ahaantii halis weyn ayay ku jirtaa. Sidaa darteed wuxuu ka codsaday inaanay dilin wiilkiisa oo uu soo qaadayo lacagta 200,000 ee uu soo ururiyey. Aabbihii wuxuu u tegay dadkii ganacsiyada lahaa ee deganaa magaaladaas uu deganaa si uu lacag uga soo daynsado, oo dad badan ayuu soo bariyey. Dadkaas uu soo bariyeyna qaarkood way soo tuureen oo bannaanka ay iskaga soo tuureen markii uu ka din waayey baryadii ee uu ku badiyey baryada. Laakiin qaar kale ayaa ka naxay ninkan markii ay ogaadeen in wiilkiisii keliya ahaa ee uu dhalay uu halis ku jiro. Taariikhdu markii ku beegnayd 4-tii bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-kii, afduubtayaashii waxay soo waceen aabbihii mar labaad, waxayna u sheegeen meesha uu imanayo uu kula kulmayo si ay uga qaataan lacagta uu soo ururiyey. Sidoo kalena waxay ugu hanjabeen inaanu ciidanka u sheegin arrinkan oo ay dhibaatayn doonaan wiilkiisa haddii uu sameeyo wax khaldan oo ay diidaan. Maadaama ay u cabsanayeen labadii waalid wiilkoodii Shiblina, way iska ilaaliyeen inay sameeyaan wax ka cadhaysiiya afduubtayaashaas. Aabbihiina wuxuu aaday meesha ay kula ballameen raggaasi, halkaasi uuna ahaa mid u taagan oo ku sugaya ilaa uu ka arkay laba ka mid a raggii afduubtayaasha ahaa, kuwaasoo wejiga soo duubtay oo wejiyadooda aan la arkayn. Hadal badan may kula hadal aabbihii raggaasi. Waxa keliya ay sameeyeenna wuxuu ahaa inay ka qaadeen lacagtii uu siday.
Ka hor intaanay soo dhaqaaqin oo aanay meeshii kasoo teginna, waxay u sheegeen inay u soo direen wiilkiisii oo haddana uu guriga ku soo socdo. Shibli aabbihii run ahaantii aaday u farxay wakhtigaas, wuxuuna u soo cararay dhankii guriga. Markii uu gurigii soo galayna, xaaskiisii ayaa ka hortimi oo weydiisay mee wiilkeenii. Wuxuuna u sheegay in heshiiskii uu si fiican u dhammaaday, wiilkoodii Shiblina la soo daayay oo uu ku soo socdo guriga. Waxaa jirtay rajo aad u yar oo ahayd in wiilkaasi uu ku soo laabtay gurigooda, iyagoo ahaa labadiisii waalid qaar sugaya wiilkoodii oo ka hor sugaya gurigooda hortiisii. Haddana muu kusoo laaban wiilkoodii Shibli gurigii gebi ahaanba. Markii habeenkii la gaadhay ee shaacii uu madoobaaday, lamay kulmin labadii waalid wax wara oo dambe uu leeyahay wiilkoodii. Wakhtigaasna mid ka mid a dadka ay jaarka ahaayeen ayaa usoo bandhigay labadii waalid inay u tagaan ciidanka oo ay soo wargeliyaan warka waayitaanka wiilkooda iyo afduubkiisa. Laakiin aabbihii wuxuu ahaa mid ka cabsanaya run ahaantii inuu sameeyo arrinkaas, sababtoo afduubtayaashii waxay ahaayeen qaar uga digay marar kala duwan inuu sidaas sameeyo uu la hadla ciidanka. Taariikhdu markay ku beegnayd 7dii bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-kii, Shibli aabbihii wuxuu isku dayay inuu soo waco telefoonkii wiilkiisa, isagoo raba inuu bal markii ugu dambeysay ka war doono wiilkiisii oo uu xal u raadiyay arrinkan jira ka hor intaan uu tegin ciidanka oo aanay ciidankuna meesha soo dhex gelin. Laakiin nasiib dara, telefoonkii Shibli wuxuu ahaa mid dansan oo aan shaqaynayn. Sidaa darteed isla maalintaas galabteedii aabbihii wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday saldhiggii ciidanka ee ku yaalay magaalada ay degganaayeen, wuxuuna uga warramay ciidankii wax kasta oo dhacay. Bilowgiina way ka xanaaqeen ciidankii waxa uu sameeyey aabbahaasi. Marka ay dhegaysteen sheekadiisii oo ay dhammaystirteenna, waxay ogaadeen in ninkaas loo hanjabay oo looga cagajugleeyey in haddii uu wax khaldan sameeya la dhaafinayo nafta wiilkiisa. Sidaa darteed ciidankii waxay abaabuleen koox ciidana oo baadhitaan ku samaysa wiilkii lagu magacaabayey Shibli. Intii baadhitaanka la wadayna, waxay ogaadeen ciidanka in wiilkaasi aanay weligood dad isdagaalin oo uu ka mid ahaa dadka ugu wanaagsan magaalada. Laakiin Shibli hooyadii ayaa waxay xasuusatay arrin mar hore dhacday, waxayna xasuusatay in wiilkeedii uu sheegay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo asxaabtiisa ay ka wada shaqayn jireen beertii uu ka shaqaynayay. Asxaabtiisaasina waxay ahaayeen qaar ka xun oo xaasidaya wiilkaas, sababtaa uu ka sareeyay oo maamulkooda ayuu ahaa. Shaqo ahaanna wuu ka wanaagsanaa iyaga, laakiin da ahaan marka la eego isaga ayaa ka yaraa. Markii ciidanka ay ogaadeen arrinkaasna, waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan dhallinyaradaas ay saaxiibka ahaayeen Shibli ee khilaafku uu soo kala dhex galay wakhtigaas, waxayna aadeen markiiba beertii ay ka shaqaynayeen raggaasi. Marka ay halkaas gaadheenna, waxay soo qabteen raggaas ay beerta ka wada shaqaynayeen wiilkaas. Intaa kadib mid kasta meel gaara ayaa la geeyey oo gaar ayaa loo waraystay. Baadhitaankii koowaad ee lagu sameeyeyna, waxay isku dayeen raggaasi inay u caddeeyaan ciidanka inay beri yihiin oo ay ka fog yihiin dhammaan eedeymaa lagu soo eedeeyey. Laakiin kadib markii baadhitaankii lagu sii waday ee la cadaadiyey, afar ka mid a raggaas ayaa qirtay dembiga ay geysteen. Afartaas ninna ciidankii way soo xidheen oo waxay ku soo xidheen inay geysteen dembi afduuba. Laakiin ragga dembigan geystay waxay ahaayeen lix nin oo laba ayaa hadhay marka afartaas lasoo qabtay. Intii baadhitaanka lagu waday ee su'aalaha la weydiinayey ayaa waxay weydiiyeen ciidankii raggaas meesha uu ku sugan yahay wiilkii lagu magacaabayay Shibli, laakiin midkoodna wuu diiday inuu hadlo uu wax sheego. Laakiin markii jeelka la dhigay ee la garaacay raggaas si ay u hadlaan oo ay u sheegaan runta, waxay bilaabeen inay hadlaan oo ay sheegaan xog dheeraada oo ku saabsan waayitaanka wiilkii Shibli. Sidoo kale waxay sheegeen labadii nin ee maqnaa ee kula jiray arrinka. Taariikhdu markay ku beegnayd 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-kii, waxay sheegeen raggaasi wax kasta oo dhacay iyo sida ay wax kastaaba u dhaceen. Siday wax u dhaceenna waxay ahayd sidan soo socotaa. 28-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, maalintii la waayey wiilkii Shibli, markii uu ka soo baxay shaqada ee uu rabay inuu kusoo laabto wiilkaasi gurigoodii, raggaasay ka wada shaqaynayeen beerta ay saaxiibka ahaayeen way afduubteen wiilkaas si ay uga argoostaan khilaafkii soo kala dhex galay iyaga iyo isaga. Bilowgiina qorshahoodu wuxuu ahaa inay soo afduubtaan wiilkaas oo ay qaraacaan, kadibna ay ka dalbadaan waalidkii inay lacag u soo diraan si ay ugu soo daayaan wiilkooda. Arrinkuna wuxuu ku socday sida ay ugu talagaleen ay qorsheeyeen raggaasi. Laakiin Shibli wuxuu arkay laba ka mida wejiyadoodii raggaas soo afduubtay, wuxuuna gartay in raggan soo afduubtay ay yihiin asxaabtiisa ay wada shaqaynayeen. Sidaa darteed waxay isdaheen haddii aad sii daysaan ninkan oo aad fasaxdaan, wuxuu idiin soo sheegayaa ciidanka, waana la idinsoo xidhayaa.
Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dilaanba Shibli oo ay dhaafiyaan nafta, waxayna la dhaceen midi ilaa uu ka dhintay wiilkii. Iminkana marka ay qirteen raggii arrinkaas ee la ogaaday dhimashada wiilkii lagu magacaabayay Shibli, wuxuu ka yimi kiiskani kiis afduuba oo wuxuu isu beddelay kiis dembi dila. Laakiin ilaa hadda lama hayo meydkii wiilkaas lagu magacaabayay Shibli. Ciidankiina waxay weydiiyeen raggaas meesha ay geeyeen meydkii wiilkaas, waxayna sheegeen in marka ay dileen wiilka ay meydkiisii soo qaadeen, kadibna ay ka tuureen meel buur dusheeda oo meel kayna ay ku dhex tuureen. Ciidankiina waxay kaxeeyeen raggaas oo waxay ka dalbadeen inay soo tusaan meeshaas ay kasoo tuureen meydkii wiilka. Marka ay meeshaas aadeenna, run ahaantii waxay ka heleen meydkii Shibli oo sida ay sheegeen raggaasi ah. Waxaana la caddeeyey in meydkaasi uu yahay meydka wiilkii miskiinka ahaa ee waalidka ay isagoo keliya dhaleen ee lagu magacaabayay Shibli. Waana lasoo qabtay sidoo kale labadii nin ee maqnaa, oo lixdii nin ee arrinkan ka dambeeyeyba sidaas ayaa lagu soo qabtay. Mid ka mid a raggaas oo lagu magacaabayay Omangshi Marma ayaa wuxuu sheegay ciidankii inuu qayb ka mid a ka goostay wiilkaas Shibli jidhkiisii oo uu karsaday, kadibna uu cunayba. Ninkaas lagu magacaabo Omangna wuxuu ahaaba mid ay saaxiibba ahaayeen oo ay aada isugu dhowaayeen Shibli, wayna isaga dhowaayeen ninkaas ragga kale ee kala shaqaynayay beerta. Laakiin 2 bilood ka hor ayaa waxaa dhexdoodii ka dhacay khilaaf adag. Omangshina wuxuu go'aansaday inuu uga argoosto wiilkaas qaabkaas foosha xun markii uu fursadda ku helay. Markii warkaasi uu faafay ee uu ku faafay dhammaan warbaahinta kala duwanna, dad badan ayaa ka mudaharaaday ficilkaas dhacay, oo waxaa laga mudaharaaday dhammaan waddankaas Bangaladesh, iyagoo ciidankii ahaa qaar soo qaaday dembiilayaashaas si ay maxkamadda u geeyaan oo maxkamadda loo saaro. Dadkii mudaharaadaya ayaa waxay xoog kaga qaadeen ciidankii ninkii sida xun u gale ee sida xun ku sameeyey wiilkii miskiinka ahaa, wayna garaaceen dadkii ninkaas ilaa uu ka dhintay oo ay ka dileen. Raggaas dembiilayaasha intoodii kalena xabsiga ayaa la dhigay dembiyadii xumaa ay sameeyeen dartood. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.